Munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay dhaqaatiir Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaysay ololo dhanka caafimaadka oo loogu gurmanayay dadka cudurka shuban biyoodka uu haleelay ee qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa Muqdisho lagu qabtay, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin iyo dhaqaatiir. Farxiye Mire Axmed ayaa ka waramaysa.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay mudane ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, dhakhaatiir, madaxda jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Kulanka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay dhakhaatiir adeegyo caafimaad u soo sameeyey dadka ay abaaruhu ay saameeyeen oo ay ku nool gobollo ay ka mid yihiin Baay, Bakool iyo gobolkani Banaadir. Doctor Xasan Maxamed Xabiibullah, xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay ujeedka loo diray dhakhaatiirta iyo adeegyada caafimaad ay soo qabteen iyo waxyaabaha ay kala soo kulmeen goboladaasi.
Sida aad ogtihiin, dhakhaatiir 20 ayaan u dirnay gobollada Baay iyo Bakool. Dhammaantood runtii waxay soo qabteen shaqo aad iyo aad muhiim u ah ayay soo qabteen. Shaqadaas ayay maanta halkan kusoo bandhigayeen. Waxay soo daaweeyeen in ka badan 1000 bukaan ayay soo daaweeyeen oo qaba xanuuno kala duwan. Markii ay tegayeen gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, waxay ahayd dhimashada in ka badan 10%. Markii ay soo noqonayeenna dhimashada waxay ahayd 1% in ka yar.
Doctor Luul Maxamuud Maxamed, madaxa gargaarka degdega ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in caruur badan ay u dhimanayaan cudurro ay ka mid yihiin jadeecada.
Ilmaha Soomaaliyeed waxay u dhammaanayaan jadeeco. Jadeeco waa la ogaay inay dadka barakaceen, abaar jirto, jadeecana ay dhacayso, laakiin wax tallaale oo la diyaariyo ma leh, wax tallaalo Soomaaliya u yaalla ma leh. Marka taas maxay keentay inay ilmaha dhammaadaan. Tallaalkan waxaa la keeni doonaa bil ka bacdi, markay ilmihii ku dhici leeda ku dhacday, wixii dhimo lahayna ay dhinteen. Marka arrintaas si wax looga qabto hadda kadib inaysan dhicin, in hadda wax ma laga qaban karo, wixii dhici lahay waa dhaceen, wax ma laga qaban karo, laakiin inaysan mar kale dhicin.
Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta, waxaana uu sidoo kale si cad uu u tilmaamay in goobaha ay dadka ay kusoo barakaceen uu ka dilaacay cudurka loo yaqaano daacun caloolaha.
Waxaa loogu dhimanayaa magaalada Muqdisho, haddii qof baa ka dhawaajiyey cudurka shuban biyoodka la leeyahay, cudurka daacuun caloolaha, weliba noociisa Ogawa, waxaa uu ka jiraa magaalada Muqdisho, waana wax la qarinaya maha. Waxaana loo baahan yahay intervention dhab ah in loogu dhaqaaqo oo aan lagu fiirsanin bulshada Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka, WHO iyo inta yani hay-adaha kale ku howlan. Maxaa yeelay dadkii waxay ku gurmayaan shuban biyood baa la leeyahay. Shuban biyood kaliya maaha, waxaa jira cudurkii daacuun caloolaha oo weliba noociisa Ogawa, sida yani hadda lasoo xaqiijiyey.
Markuu soo dhammaaday kulanka ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirtii kasoo shaqeeyay gobolada ay kasoo sameeyeen gurmadka caafimaad. Farxiye Mire Axmed, idaacadda iyo telefishinka qaranka, Muqdisho.